Gabadha xayeysiinayso buu ninkan ii yeedhay.
Waay, thank you walaalo iga.
Wuxuu igu yidhi "Dhegeyso walaalay.
Waay. Ha.
Hooyaday waa ruux weyn, ha ka ficil qaadanin, ha waxba ha odhanin, hadal wanaagsan uun dhe.
Ha. Waay.
Waxay ku tiraana dee ciyaalkaaga iyadooda weelkaa ku ilo waay waan waaba hooyaday oo kalaan ku dhintay, waxba dhihi maxaa uma idhaaba dee."
Waay.
Waayahay buu igu yidhi. Wuu iska tegey, Dubai buu iska laabtay.
Waay.
Wuxuu maqanaa 3 bilood oo adeegu soo dirsanayay. Anoo 4 bilood markaa ahoo de walaci markaa ka sii baxayo, islaantan waxu kuma darsan. Markaan la hadli waayo ayay istiraahdaa malaha dee ay aragtay inaan qolkay ka soo baxaynin, ilmahana laga hayo.
Ha.
Gabadhan yarna isakay jeclaatayba ay habaryarta u tahay ayay ii timaadaa, ay tiraahdaa, "Naayaahe,
Ha. Ee.
maxaa isku dayeysaa maanta? Ilaan qolkun baad ku jirtaa. Talabaad waxaan ku weydiiyey," bay tiri. Waxay odhan jirtay muxuu ahaa, "Ilmaha yaad ka boobaysaa?"
Ee. De waa runteeda.
Yaad ka boobaysaa ilmaha? Naa ninkan kolley anuu reerkayga farac baan u leenahayo, saddex kaluu guursan doona, carruur badan buu dhali doonaaye, iska kala yaree carruurta.
Ha.
Markaasaan kula intuu Alla isiiya waan dhalayaa, 20-kaba waan xidhayaa.
Alla wallaahi way kula talisay markaa.
Waxba ilamay talin, waxba ilamay talin,
Markaas runteeda ugu roonay duqdu. Waay.
waxba ilamay talin. Waxaa dhacday inay maxaan ku dhahdaye saas ay igu tiri, la tala kama ahe, iyadu dana kale ay wada tahay.
Waay.
Waxaan ku yidhi, "Edo, 20-kaba waan xidhayaayo."
Ha.
Say tiri, "Beer yar baan kaaga keenay sariibadda cunwakaas."
Waay.
Hadda markay doonto way tagtaa sariibadda, way soo adeegtaa. Markay wiilka aragtana sariirtay ku urureysaa. Markaasay odhanaysaa, "Allah, habeenkii xalayaa afka weyn ama gamin, alla duudka, laf dhabarta, allalalala jilbaha, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul."
Waay.
Waxaan ku hadalka way qurxinaysaa xataa markay leedahay rrrr. Hadda waxaa timid cayl la qurxinay moogtahay, shar la dhahay, acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ha. Ee.
Waxay dhahaysaa markay kacaysaa, alla jilbaha, way ku daraysaa markay kacayso. Waa markay wiilka aragto. Marka kale sariibaday aadaa, cirkay ka baxdaa, dhulkay ka tagtaa. 12-ka maanta way socotaa.
Waay.
Waxaan ku uri wiilkii yimidoo islaantii dahab buu u keenayo, anna dahab buu ii keenayo. Tii yarayda iyadu dhashay ee ay habareerta u ahayd waxba muuna u keenin.
Ha.
Ninkani waa nin wax og moogtahay.
Waay.
Iyadaa waxay u islaanta siisay, "Xidhooyo, waxba kuu keeni maayo adige, innagaa walaalay leene, waxba kuu keeni maayo ye, walaalnimo ma oga kani."
Waay.
Islaantii ba dhega siisay gabadhii.
Waay. Waay.
Dhegay siisay, anna gacan baan siiyey.
Waay.
Wacalaykum assalaam. Nayaana hadal kugu daalinina, waan dhalay, wiil baan dhalay.
Waay.
Meesha waa wada wiil la socoyaa.
Maasha Allah. Qaybtii wiilashu unbuu yaqaanaabay.
Qaybta wiilasha unbuu haa gaadhiga ku duqeeya.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday 40-kii anoon ka bixin waan ku tuurtay lootarigii.
Adkaat. Waa runteeda miyaad ka boobeysa?
Markaan lootarigii ku tuurtay oo waxaan ku idhi halkii aan sakaraad la ahay, islaantii waxay tiri, "Gurigan maba doonaya, waxaan doonaya gurigayga in laygu celiyo."
Waay.
"Hooyo, safar baan qaadayaa, safarkan markaan geeyo soo noqdo ayaan ku rarayaa."
Ha. Waay.
Anoo 5 bilooduu baxay intuu maqnaa ayaan sii umulay, wiil baan dhalay. Intaa waa la ixininayaa oo balaayaa laygu wadaa.
Waay. Waay.
Toddoba wiil anoo haystaa, toddoba wiil anoo haystaa, oo waxaan ku iri toddobadaa wiilba toddoba takham buu ii iibiyey.
Ha. Ha. Ha.
Takhamna waa kii hore, takhamna waa arooska, sagaal takham oo dahab aan haystaa. Waxaan haystaa Samsam layr dahab ah.
Maasha Allah. Waad ka fara qabsatay. Waxay u dhalay sidaa kastaaba waa takhamkaas markay dhasho ay loo iibinayay waay ku soco.
Maya, lacag waa lacag waa iska haysanaaba, dahab maaha, lacag waa iska haysanaa, anagu waan buuxinaa, alxamdulilah.
Waay.
Ayaan war kugu daalinine, ninkii wuu yimid, wuu soo noqday, hooyadii buu raray.
Waay.
Islaantii bay naga tagtay, gurigoo dhan baan iska hagaajinay. Qolkeedii waxaan ka dhigay qol aan maarata carruurta ugu talay.
Way naga baxday islaantii.
Islaantii tagtay, haa.
Madi ballaqan. Waay. Allah ilaahay bagi inooga tagtay.
Islaantii gabadhii wuu raray, waxay tiri, "Hooyan, waan fiicanahay, gabadhan baa i caawinaysa, hadda waan isfahanay, markaa waan iska tegayaa."
Hay.
Way tagtay. Aniga oo wiilkii yaraa xambaarsan ayaa gabadh igu tiri, "Walaalay macaane, ninkaaga xalay aroos buu ahaa."
Hay. Ha. Imise bilood baad umul tahay?
Hal sano, wiilku hal sano uu jiraa, wiila hadlaa, hooyadaas hayaa.
Haa, tripkan waad yar kala bahalkeysa. Waay.
Maya, isagaa maqnaa, safar buu ku maqnaa.
Adkaata. Haa. Okay. Sanadkaaba ma maqnaa?
Wax badan buu maqnaa. Anoo 5 bilood isugu tegay, anoo umulo ilmaha 8 bilood jiruu yimid. Reerka horay ka raray, shaquu galay, gabadhii buu guursaday, waa la iisoo sheegay.
Gabadhii marka la iisoo sheegay, anigu marka waxaan ahaa qof masayr badan.
Waa.
Wiilka aan xambaarsanay baan deydeeyaa.
Adkaat.
Wiilka anaa markaan ku wadaa, markaasaan "Hooyo Cabdiyo, hooyo Cabdi how nagaamu dharbaaxsho beb." Wiilka isaga baa "Hooyo hee ile, hooyo, hooyo, hooyo." Ilmaha yara waddankeena kule saakan oo kale maaha moogta, waa ilma aqli badan.
Haa. Haa.
Dhabarkaan ku wadaa, isagii baan deydeeyaa geb geb guriga.
Hee, markuu ku dhahana Feedh baad ku aamusinay.
Hooyo Cabdi awe, hooyo Cabdi awe, Cabdi o, Cabdi o, hooyo beb anagaamu aabahaya doofaarkii ku dhalay laxda beb.
Markuu hee dhaho feedh baad ku aamusinaysaa weyna baadi.
Aamusiisa Haa.
Alla musawirku waa qayb waalida.
Wuxuu ahaa ilmo yar aqli badan.
Waa.
Waxaan ku idhi xaafadda ay deganaayeen iyo xaafadda aan deganahay wuxuu u socdaa basku, wuxuu u soconayaa basku dee 20 daqiiqo ka badan.
Haa. Waa.
Waxaan ku idhi wiilkii mar dambe ayaa wuxuu ileeyahay wiilkayga war hooyo soodiga xambaarsan.
Wallahi miskiinka yar baa gacan galay.
Intaan fadhiistay haa Intaan fadhiistay oon cunuga dhulka dhigay, wuu ooyey.
Toban markaas tantoomada laga jaray. Hee.
Markaasaan soo qabsaday oo intaan naasiiyey oon fadhiistay oon shaydaanka iska naaray ayaa marka weligaa iyo allahaa hadday xaalad kula soo gudboonaato oo ninku naa kaa raaca ama uu guursado, lama ooyo.
Hee. Hee. Mhm. Haa. Mm.
Masayr wuu jiraa oo waad masayraysaa, laakiin lama ooyo oo maaragta dee qofku waa bini aadan moogtahay.
Mm. Haa.
Yacni aniga waxaan qaadan waayay ninkan saa isku jecelnahay oo isagu i jeceloon ogahay naftiisa maanta haddii dhiiggiisa haddii la jeexo dhulka lagu qoro magacaygu soo qorayaa.
Mhm. Aada weyn.
Shuun Xirsi dheeruu soo qorayaa.
Adkaat.
Waa ka waxaan kuri aroosay, waxaan kuri telefoon baan u diray, wuu iga qaban waayey.
Waa. Waa.
Telefoon baan u diray, wuu iga qaban waayey. Wadadaan ku dhacay.
Waa. Waa.
Ilmihii waan xambaaray, ilmaha madaxiisa hoos baan dhigay, dabadiisiina kor baan u xambaaray.
Ala.
Ma ogiba dee goran xambaaray.
Ilmihii foorar foorar bay u xambaartay.
Ilmaha madaxiisa waa hoos.
Lugihiisii garbahay ka soo riday, lugihiisii. Eeg iska sawiro, lugihii garbahay ka soo riday, madaxiisii waa laabaa.
Haa.
Walaa xawla walaa quwata.
Anoo socda oo gurigii ka tegay oo socda unbay gabdho alla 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 waa lay qabtayoo inta dhab la isiiyey oo wiil aan jaarnahay dhab isiiyey oo ilmihii layga furay, lay kaxeeye, la i fadhiisiiyey.
Waay. Hee. Waay.
Waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay walaal? Dhibaatada ku haysta maxay tahay?" Ilmihii kuwii ma iga qaadeen?
Waay. Ah.
Lugtaan bartii ka qabsaday, waxaan ku tegay ninka gurigoodii.
Hay.
Saan u socday aan u socdeen u lugeynayay, lugahayga iyo ciidda iyo boodhka iyo rafaadka aadan malaynaynin, hoog iyo balambalka haysta carruurtii meel kuma sheego.
Ah.
Gurigii gaari ka leexan maayo, waddo ka leexan maayo, gurigii baan tegay.
Hay.
Gurigii markaan saa u hor istaagay ayaa waxaan ku waaba iyadii oo xidhno u buufsan yahayoo kaale iska araga. Halkaa markuu iga arkay inaan soo galay
Waay.
isagii aan daaradda maray.
Ugaasi maxaa ku tuurtuuraya? Marba qofaan kuu dejinayaa si hore waan ku soo celin doonaa, hoos ii fadhi. Waay, ku soco.
Markuu arkay in aan gurigii soo galay, intuu saa iiga soo horbooday, intuu saa iiga soo horbooday, ma hadlayo, ma qaylinayo.
Aha. Waay. Hey.
Thank you ladanayun. Ma qaylinayo, ma hadlayo.
Hey.
Hadal xun malihi, wax malihi.
Hey.
Waan eegayaa, indhahayga ma libaqsanayaan xataa.
Waay.
Islaantii hooyadii ahayd iyo gabadhii baa halka ka soo booday. "Alla walaal, anigu shaqo kuma lihi, walaal shaqo kuma lihi, walaal anigu shaqo kuma lihi. Islaanta habaryartay i qasabtay iyo hooyadii baa i qasbay.
Waay.
Anigu walaal ma guursanin ninka, anigu ma rabo walaal, iyaga ay guursaday. Hee unbay lahaayeen hayadhe, waxba walaal shaqo kuma lihi, walaal raalli ahaw. Thank you qurxee, raalli ahaw walaal, anigu ma guursanin walaal, anigu ma guursan wallaahi, anigu ninka ma rabo.
Waay.
Waa la igu qasbay walaal, raalli ahaw, ceesho madax baan noqonay, walaashay baa tahay, raalli ahaw."
Waay.
Gabadhi halkan ay ka leedahay. Islaantii ma hadlaysa, guushay rabta way gaadhay shib.
Waay. Mhm.
Isaga ilintu waxay ka leedahay ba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  ilintu ka leedahay korkiisa.
Anoo ilmaynaya ma iska celiyo hooyadiis indhaada kac. Waay.
Saas ilintu ka leedahay. Wuu bacay, gaari buu wacay, waa la isoo kaxay, gaarigii baa la isoo qaaday. Walaalkay baan la hadlay.
Hooyadii baaskooladiisa la Waay.
Walaalkaygaa saaxiibkayn baan la hadlay.
Waay.
Waxaan ku uhi, "Walaal." "Hee," buu yidhi.
Mm.
Walaal markaan idhi, wiilkii oo lalaya wuu yaqaana, walaalkay oo lalayoon kab la qabta lahayn baa ii yimid.
Waay.
Markaasuu intuu hab laabta i geliyey buu yidhi, walaal maxaa kugu dhacay? Saan ku iri walaal maxaa kugu dhacay walaal?
Haye.
Markaasaan ku iri walaal ninkii wuu guursaday, naag kaluu guursaday, walaala yihiinoo wakaa.
Mm. Haye.
Islaam baa u timid oo tiri waryena kaa waalani walaashaaye, ilmaha ma rasaasa yeeshay, ma rasaasa yeeshay. Dee waxaan ku idhi walaashaa ka warhay buu yidhi, iyo ku tiri naagtii iyo intuu soo kaxeeyey caruurteedii uu ii yimiday gurigii ii yimiday 12-ka habeenkii walaalkay dhabtiisaan ku jiifay.
Haye. Ha. Haye.
Walaal buu igu yidhi, maanta toddoba carruura haysataa.
Haye. Mhm.
Aniga iga fur haddaad tiraa waan kaa furaya, waana ku biilaya ilaa aad ka dhimato, xoolahayga adaa iskale.
Waay.
Walaashay baa tahay buu igu yidhi, walaal wax alla waxaad jeceshaan kuu sameynaya, hadda iga fur haddaad tiraa waan kaa furaya. Hadday tiraa la joogna waan la joog, hadday tiraa waa iska daaya waa iska daynaya walaal.
Waay.
Wallahi inuuna gabal kala gabal lama dhacayo igu yidhi.
Waay.
Aniga waxba igama gelin buu yidhi walaal carruurta. Ani adaa walaashay buu yidhi, hooyadeena mar dambe ku dhali mayso.
Mm. Waay.
Waxaad ku qanacsan tahay ii sheeg buu igu yidhi, maxaad ku qanacsan tahay?
Waay.
Markaasaan ku yidhi ma ogeyd ninka jacaylkan isla soo marnay intaas nagu soo celcelinaya?
Mhm.
Haabaan haa buu yidhi walaal. Waxaan ku yidhi walaal saas uu ii galay, ma rabo warqadayda iga qaad.
Mhm. Waay.
Walaalkay waa ka yidhi waaye aabbe ma raadin, cid ma raadinin. Ninkii uu telefoon u diray.
Waay.
Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa buu ku yidhi, ma guursatay?
Mhm.
Suu yidhi waxaan guur maha walaal, waa lay qasbay buu yidhi. Isaga baa dhahay.
Haye.
War ama ha lagu qasbo miyaan lagu qasbin, ma guursatay buu yidhi, haa ama maya, si or no.
Waay.
Haa waan guursaday. Okay.
Mhm.
Walaashay waxaan u baahnay warqadeeda.
Waay.
Walaalow ma reer dhisan baad duminaysaa? Dhegeyso buu ku yidhi. Adiga hooyadaasoo kulama qiimo badna.
Adigaa dumiyey markaa. Haa.
Oo guriga hooyadaa qof wuu heliya daani walaashay baa ila qiimo badan. Waxaad dhuraysoo dhan buu yidhi aday kuu taalaa.
Aadan. Waay.
Ani walaashay say hooyada adig kuula qiimo badan tahay, anna walaashay way la qiimo badan tahay buu yidhi.
Waay, walaal wanaagsan buu ah. Waay.
Haa, dhaqankeedaad leeda dhiiggeeda malihid buu yidhi. Walaashay maanta hadday waalato waxba u tari maysid buu yidhi. Maanta iyadoo fayoobabaad ka tagtay. Dadku way guursadaan buu yidhi. Oo guurka anu kuma lihi wax xaaraan weeye. Laakiin qofka hadduu raalli kaaga yahay waad guursan kartaa.
Mhm.
Ama iyadaa sasaban kartood odhan kartay maanta hooyadii qof uu heliyaan doonayaa isbuucina laba cishaan la soo joogaya, laakiin walaashay waa waali bay ku sugan tahay. Walaashay warqadeedaan u baahanahay.
Waay.
Wuxuu yidhi ma idin iman karaa? Maya buu yidhi, walaashay kuma arki kartaa, noo imanin. Hadday tiraahdo ha yimaado waad iman. Iyadaan weydiin, wuu i weydiiyey walaal maynoo imaadaa? Maya baan ku yidhi walaal.
Waay. Waay.
Wuu iska tegey walaalkay, hal dalqo warqa hal dalqo oo waxaa layga qaaday ninkii. Meherkaygiina wuu i siiyey.
Waay.
Wuu iska tegey, naagtii buu iskala joogay. Iyada qaybta gabdhuhu ka tumay.
Mhm. Adkaat.
Gabadh bay gabadh adu uur bay u yeelatay iyadii.
Waay.
Guriga islaantuu la degan yahay isbuucii ama labadii isbuucba hal mar buu carruurta u yimaadaa.
Mhm.
Markuu imanayo carruurta anigu macalin dhashareer baan xidhaa.
Waay.
Walaalkay baan u yeedhaa markuu imanayo, walaalkay baan u yeedhaa, walaalkay baa noo yimaada. Wacalaykum assalaam. War waxaan ku idhi markaan 3 sano halkayga iska deganahay oo nina waxu ku falimay, laakiin gabadh yar baan ahay.
Haa.
Gabadh bay u dhashay, gabadhii gabadh bay u dhashay iyadoo isagoo gabadh loo hayo oo waxaan ku idhi intaana uuna habeen ideynin, ama qoraal ha noqoto ama telefoon ha noqoto, laakiin anigu waxaan ku idhi abadan aslaxan, abadan aslaxan baan ku idhi aniga in la ila kaa wadaago
Mhm. Haye. Mhm.
ood igu tiraahda soo bari,
Haa.
soo bari waan seexanayaaye, xaajiyadii kalean la joogaaye soo bari, waxaa dhimashaan ka xigaa.
Haa. Haa. Waay.
Laa yumkin baan ku idhi, soo bari waxa la yidhaha ma jirtaan ku idhi. Aniga jacayl baan isku guursanay, waad ogeyd baan ku idhi intaan isjeclayn yaa.
Soor ma qaataa tiri. Hambada ma cunaa. Hambada ma cunaad ku tiri.
Haa, anu mihii beerka qadada lagu sugayay. Waxaan ku idhi waad iska adayadu ku ogosha qof kale iska raadso oo kale guurso, laakiin aniga lagama yaabo inaad maaragtay aan ku ogolaado inaad soo bari igu tiraahdo.
Waay.
Wax kastuu sameeyey waxaan ku idhi walaal diintu ila hoos galay, waxaan ku idhi dhegeyso, marna noqon maysid baan ku idhi Cismaan bin Cafaan iyo Cumar bin Khadaab toona noqon maysid baan ku idhi.
Mhm.
Kuwaas caadiliin bay ahaayeen yaqaanato.
Aad
Waxa weeye waxaa la yidhi haddaad guursan kartaan ood cadil samayn karto ayaa la guursadaa, laakiin cadil ma samayn kartid adiga.
Haa.
Qofka cadil boqolka inta xataa iminka Soomaali niman iyo naaga isqaba xaas cadil midna ma samayn karo because tanuu jeclaan, tanuu u badan, tanuu wax siin, tanuu la joogi, cadil ma samayn karo.
Mhm. Aad u weyn.
Waxaan ku uri walaalo, diintuna waxa weeyaan laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, soo ma?
Aada weyn.
Diinteennu waxa weeyaan cusri maaha, waa yusri.
Mhm.
Waxaan ku idhi walaal, raalli iska ahaw. 3 sano adigu buu gabadhii ku maqnaa, saddexdaas sanan hal habeen igamuu aamusin.
Waa.
Waxaan ku idhi ninkii wuu baxay, waxaa ku dhacay wadna xanuun baa ku dhacay miskiinka, Abudabi baa la geeyey. Abudabi buu ka soo noqday, wuxuu igu yidhi wadna xanuunkaasi wuxuu igu dhacay markaa adigu waayey.
Mhm. Waa.
Waxaan ku idhi ani miyaan ku xumeeyey? Waa maya buu yidhi. Waxaan ku idhi adee hooyada anuu hayo oo nala joogto, hooyadaa gabadha ma kuu raadisay? Haa. Dee waxaan ku idhi gabadhii hooyada ana waad haystaa, gabadhi waad isku haysataa, iima dhadhamaysuu yidhi, ana adaan ku rabaa.
Waa.
Waxaan ku idhi inaan gabadha bini aadan fur ku idhaahdo oon guri dumiyo
Haa.
oon gabadhaa yare miskiintaad arkaysa maalintii mar rabada i haysay aan kaa furo nabsi galo lagama yaabaan ku idhi.
Mhm. Haa. Waa.
Abadan baan ku idhi, haddana ilmo yar bayba ku haysaa, iska haysa gabadhaada, haddaad guur doonaysana mid kale iska guurso, aniga carruurtaydan iga badan baan ku idhi.
Mm. Mhm.
Waxaan kaaga baahanahayna male.
Waa.
Ninkii haadhaad baa ku dhacay.
Waa.
Mid buu guursadaa, wuu ka tagaa, mid kaluu guursaday, wuu ka tegay, mid kaluu guursaday, wuu ka tegay, mid kaluu guursaday, wuu ka tegay, tu kaluu guursaday, wuu ka tegay. Naa magaaladii oo dhan buu garoob ka dhigay.
Haye, qasaaladaadii buu ka dhex raadinayaa.
Wuu guursaday, ka tag, guursa, ka tag, guursa, ka tag, wuu daalay. Meeqa naagood buu guursaday, caruurtii midba halkan ku dhal, midba halkan ku dhal. 10 sano oo ninkaa kala maqnaynba carruur wiilkaygu yaraa 11 sano iyo waxaan ku bilo ayuu jiray.
Haa.
Ninkii intaa habeenigama quusto.
Haa. Waa.
Waxaan ku idhi gabadhii saddex gabdhood bay u dhashay, la kala teg. Islaantii dhimatay, miskiinta ahayd dhimatay, Allah u naxariistee.
Waa.
Gurigii wuxuu ku noqday isla gabadhii baa gurigii keligeed degan. Gabadhii miskiinad ahayd xaaladaa jeexjeexday, masayr baa dilay.
Waa. Waa. Waa.
Ninkii waa kan habeenii maalin marba naa guursanaya.
Aada weyn.
Naa waxaan ku idhi Ilaahay wuxuu qoro unbaa qoran ee.
Waa.
Ninkii waa ka gurigaysoo dhex fadhiistay. Wacalaykum assalaam.
Waa.
Waa ka yidhi dee 10 sano kadib waan dhimanayaaba haddaan ku waayo, intaa ka badan ma noolaan karo. Way arkay inaanan nin rabin, intaa ka badan ma noolaan karo wuu yidhi.
Haye. Haye.
Walaalkii baan la tashay, saaxiibka uun yeedhay, waxaan ku idhi saaxiib u dhegeyso, ninkii intaa sidii buu ii daba ordayaa, mana quusto, maxaan sameeyaa? Ma rabtaa buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi dee nabsigaasaan iska diiday, intaasuu ii daba ordaya, habeenna ma tago, maxaan sameeyaayo?
Haye.
Adiga tolkii baa wada fadhiistay, ninkii adalcumu ninkii soo celiyey.
Haye.
Waa 11 sano kadib.
Waa.
Dee waxaan ku idhi farxaddiisa qosolka goosdambeedka ayuu ka qoslayaa. Naag dambe xaaraan bay iga tahay, naag dambe wala kulama guursado, naag dambe ma rabo, raalli ahow.
Waa.
Intaan ku idhi raalli ahow, intaan ku idhi raalli ahow, intaan ku idhi raalli buu saa nafta iga qaaday.
Waa.
Waan soo celiyey.
Haye.
Habeen walba waxaan ka waraystaa ilaa naagima aamusto wala naagi waa khasaalad. Habeen walba waxaan ka waraystaa khasaaladihii uu soo maray marba mid.
Adkaatay.
Taa ma jeclaatay?
Markaasay ugu fiican tahay.
Haa, taa ma jeclaatay? Ma jeclaanin. Waa halkii Faadimo khasaaladeydii buu raadinayay.
Haye.
Taa ma jeclaatay? Maya. Taa kale ma jeclaatay?
Haye.
Maya. Taa kale ma jeclaatay? Maya. Maxaad igu jeclaatood iigu xiistay? Waxaan kuugu xiistay.
Haye.
Wuxuu yidhi saddex ninka saddex nin ragii kama taga buu yidhi.
Mm. Haye.
Wuxuu yidhi gabadh sheeko macaan,
Haye.
sheeko hadal murtiya ku hadasha,
Haye.
cunto macaan, nadaafad badan.
Mhm. Waa.
Laakiin nin buu yidhi 10 wiil wuu ka tagaa.
Waa.
Wuxuu yidhi kow waxaan kugu haystay sheeko macaani, hadal macaani, cunto macaani. Wuxuu yidhi adigoo dhan baa macaanaa, intaan kaa maqnaa dhadhankaagii baan raadinayo waaye.
Wada macaan baad ahayd buu ku yidhi.
Dee waa cunto nadiif, waa waxay cunto macaan, guri nadiif ah, gabadh udgoonoo macaan iyo sheeko macaan.
Waa. Waa. Wada macaan.
Wada macaan.
Caawa sheekadan waxaa la yidhaahdaa sheekadii wada macaan. Waa.
Haa, gabadh wada macaan, walaa beenta ma Faadimo, waa jawaab ibtiro jah. Gabadh wada macaan.
Waa. Waa.
Wada macaankaagi baan badhadhankaagi waan waayey buu yidhi, sabiibtii baan raadiyey. Wuxuu yidhi nag dhadhankiiba male buu yidhi, intaan khasaare dhar ku soo maydhay
Waa. Haa.
wax khasaaladaadii ku nadiifa ma arag buu yidhi.
Hormalay maqlaa.
Haa.
Muxuyidiin Umar waxaan baad noqotay.
Rooxaan buu
Dee wuu ka laadlaadee, daayaa ka laadlaadee.
Waa waa maxay gabadhan? Ma malab baa yacni lagu dul daadinayaa? Maxaa wada macaaneeyay adkaanta tani?
Muxyidiinow.
Ah.
Waa wada macaan.
Adkaati wallaahi.
Muxyidiinow, maanta waxaa tahay nin boqola ah, gabadh sheeko macaan oo waxaan kuri afka markay saa kugu qosasho udgoonka ka soo baxaya, hadal macaan, cunto macaan, gogol macaan, wada macaan, ma nici lahayd?
Dee macalanaa macaanaanaya sinu nacaya adkaati. Macal aniga igu dar.
Saad ku dee wakaa ninkii marka kalgacaylkii baa biyo dhigay.
Haa.
Wacalaykum assalaam, quruxay, soo dhawow. Ninka kalgacaylkii baa biyo dhigay. Ninka kalgacaylkii markuu biyo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan sidii isugu wacannahay. Ma idinla tahay inaan khasaalad kala xareeyey?
Haa, kii sideedaad.
Khasaalad ma xareyn haddaba.
Hee.
Waxaan tegay bahal dhakhtar ahe, waxaan ku idhi kinin yaroo habeenkii fiidkiiba hal xaba joldhuq la siiyaan soo gatay.
Waa.
Naagtii master baadiye, adduunku waxa u daran qof intuu baadiye ka yimid magaalo yimid.
Waa.
Telefoon bay ii soo dirtay.
Waa.
Waxay igu tiri, "Naayaa, ninkii baad iga kaxaysatay, ninkii baad iga kaxaysatay."
Haa.
Walaal, waxaan kuri kulli waaxid yarjic calaa aslo.
Waa.
Kan markii horeba anaa lahaa baan kuri, khasaaradaydu ku soo tababartay.
Waa. Anaa indhaha u fiiqay.
Wuxuu kuu raacayba qalad bayd, master baadiye.
Waa.
Ma ogtahay dhar magaalo waa la xidhan karaa, laakiin dhal magaalo lama noqon karo.
Aada weyn.
Si kastood uga timid aad isaga dhigtay reer magaal, reer baadiyenimadu waxaan kuri way soo maaxanaysaa sida biyaha.
Waa.
Waxaan ku idhi, master reer baadiye way walaale, cagadhigaan kuri geelaaga lagugu celinin, ninkan anaa iskale wax aqlahay xabiibi suu yidhi, hee qalbi saasuu odhan jiray. Allah ilaah kuu naxariiso, alla macadaabihii wala alla macadaabu ahaa kaasi.
Waa. Waa.
Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, qalbiyo macaan, waa hadalba hadalku macaan yahay, soo noloshaydii matid hayaa kule adiga intaan ka dhimanayo.
Waa.
Weliba waxaan ka fikiraya xataa, yacni hadduu maadaama aniga aan aad u jecelahay, hadduu xataa ninkaygu dhiman lahaa, waxaan dhihi lahaa 10 saac heela yar jooga isagoo meyda saan quruxdiisa u daawado.
Waa. Adkaat.
Kalgacayl aan u qabo.
Waa.
Jacaylkayga aniga isagoo carruurta way noo waaweynaatay, wiilashii wada guryo yeesheen, kii yaraaba bisaa nagu hadhoo jaamacad dhigta, anigu waan yarahay jabiiba, cuntada fitamiin healthy foodkaan cunaa.
Hee. Hee. Waa.
Aniga isagu mar Dubay taga, mar xajiya, mar cimraysta, dalxiis taga, Switzerland taga, Canada taga, marba meel baan u soconnaa dalxiis.
Waa. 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 Mm.
Ma kala daalno, ma kala dharagno.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa, waa.
Hee.
Ma laga yaabaa inaad odayga ajar ka shaqaysato xabad yar oo 15 jir oo dhisto?
Aad ku ajir laadahay.
Waay.
Allow allow hayga tusin, allow subaxi waa bukuur baan ku shiri jiray, allow hayga tusin naag, allow naag hayga tusin. Maxaa tiri ka ducaysato? Anigii baaba jabiibba ahe, qalbigaa laga nool. Aan ku horta mid aan ku warramo.
Haa.
Waxa weeye qinaaca, waa qinaacata nafs.
Waay.
Anigu waxaan isu arkaa gabadha adduunka ugu quruxda badan, adduunka ugu nadaafad badan, adduunka ugu fiican, adduunka ninkayga ugu xanaanaysan og, adduunka ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda fiican.
Waay.
Aniga isjecel naftayda 100%, ninkaygana waxaan jeclahay 100%.
Waay.
Sidaa awgeed ninkaygu marka ma bakhaarkii Cabdidheere bariis yaallaa see naa kale u siinaya ugu guurinaya?
Waay.
Talabaad, baddu waa isku dhadhan, ama Muqdisho ka cab, ama waxaad ka cabtaa Berbera, ama Boosaaso ka cab, ama Jabuuti, baddu waa isku dhadhan.
Mm. Mm. Aada weyn. Aada weyn.
Marka anaaba ninkayga haysta oo jacaylkayga uu yahayo marra lugahaas igu gudaafiyo.
Maya, isku dhadhan maaha, way isku dhadhan maaha Shakira, way kala dhadhan macaan tahayo. Magaaladuu soo dhameeyey baadu kaaga soo noqday.
Maya, waxaan ku leeyahay baddu waa isku sidee u siin karaa dee?
Marka wada macaanay. Haa, aada weyn. Calaashaan waxaan ku odhi maadaamaad weynaatay, marka wejigu duuduubo meelo badan baa duuduubmay.
Jacayl.
Mid yaroo kaa wadaysan haddaad siin lahayd odayga waad ka ducaysan lahayd.
Walaal, isba Isba wuu duuduubmay walaal.
Waay, waay. Waay.
Adkaati tani way fogaatay.
Isba wuu duuduubmay kowdhe walaal macaaney, annagaa duuduubkeena isgaranayna. Waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hore, xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu hargeeyaa.
Shakira Shakira waxaad waxaad ku jirtaa idinkoo wada idinkoo wada macaanaaday xilligay ugu macaaneyd baad ku jirtaa.
Miyaad waalan tahay? Waxaa la xoorkii laga dhamay xagaa horiyo xusuus baa geela lagu xirgeeyay. Aniga isaga jidhkayagaaba isgaranay.
Xusuus baa geela lagu xad.
Haa, annagaaba isgaranayna. Eeg, qofkani qof anoo weyn i guursaday ma waa wiil aan yaraan jacayl isla soo bilownay, jidhkaygu waa isla koray, waan isfahmaynaa, urtayadii baa isdhex gashay, ciradaan isu xinaynaynaa.
Mhm, mhm, mhm. Waa isku ekaateen, baa isku ekaateen.
Waa cidiyahan iska jarnaa, jacaylkii baa na biyo dhigay. Waxaan kuri wuxuu doonayaan garanaya. Hadduu hurdo xataa dhinacu u hurdo, hadduu wax diidan yahay barkintu ku xun tahay, uu isagoo hurdo laba mar qoorta saas qac ka siiyo, waxaan dareemayaa inay barkintu ku xun tahay, barkintaan ka bedelaya isagoo jiifa.
Waay.
Ku darso waa xilligaad jaaniska isku hesheenba.
Haddaan dareemo inay wejigiisa xaadir ka taagantahay inuu dhaxmoonayaan dareemayaa, markaasaan bustaa si fiican u huwinayaa.
Waay.
Cuntada markuu cunayo waxaan ka garanaya dhadhankiisa inay cuntada ku socoto iyo in kale. Haddaan arko cuntada inay ku soconin, cunto ku socotaan isla markaa u boobsinaya. Waa jacaylkaygii, maxaa kugu dhacay? Are you crazy?
Waay, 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 waay.
Marka walaal, aniga isaga waa isla weynaanay, wiilkii yar ayaa annagaas ku soo hadhnay. Jacaylkayagii iyo kalgacalkayga nolosha waxaan soo marnaan ka sheekaysanaa. BBC dan sagaalka isla dhegaysanaa, banaanka intaan barandada dhigan laba jiimbaar baan isla dhegaysanaa BBC da. Markaasaa markay BBC da meel fiican maraysaan gacanta isku dhiibnaa, dhac qalbi ma ka waran. Kani maba sheekeyn yaqaanay, maxaa loogu dhiibay? Horta yaa weriye ka dhigay kan? Xasaan reaction ka bixinaa marba qofkii weriye hadlaya.
Xan baad la waaweynaatay.
Laba kooboo shahan isu dhiibnaa ya.
Waay. Xan baad la waaweynaateen, waay.
Maxaan maaha, waa kalgacaylka, waa jacaylkay macaanaysaa.
Haa, haa, waa jacaylka mudan.
Waxaan ku xataa eeg, haddii laga gaboobo xataa maaragtay qaniinyada naftii baan dhabi dadkan waa nafis garanaya moogta, waa jidhis garanaya.
Waay. Haa. Aada wey.
Marka waan isu qoslaynaa. Eeg, waxaan ku idhi isdhunkana xataa macnaheedu waxa weeye taasi waa xoorkii laga dhamay xagaa horiyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa, ma fahantay?
Mhm. Mm.
The love, the love is my life, you understand, darling?
Waay. Waay.
Sheekadina halkaas ayay ku soo dhammaatay, warle maa la wadaa.
Waay. Wallaahi bilaahi tallaahi shuun sheeko khataray kuu soo dhiibtay. Yaa, laakiin abaayo magaca iska bedelnaa.
Waka.
Magacaas waxa la yidhi yaa laakiin waxa la yidhi magacaasi abaayo waa magac kale.
That is not your job. That is not your job.
Waa
Khasaalad kale, khasaalad kale inoo shid.
intaanan ugaashe iyo iyo Nasriin u dhiibin. Haa, intaanan Nasriin oo iyadu Afrika joogto oo fiid hore seexanaysa iyo ugaasoo baryahan qasaalad noqotay aanan u dhiibin. Sheeko yaroo ina yaroo tala rabtayna een, waan waday sheekadeeda. Sheekadii xalayna aad igu dawaqseena waan idiin dhamaynay. Sheeko kalena waan wada, laakiin labada hablood baa iga horeynay. Sahraan markaa doonayaa inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Sahray walaalo ma joogtaa?
Abaay waa joogaa macaanto.
Waa gabadhii xalay waa tan. Sahra mise gabadhii lahayd waan sheekeynaya. Waaya Sahray walaalo, xalay waa noo timi, qisadaada nooga warantay. Lambarkaagii walow aanad ii soo qorin, walaalo badan baa ila soo hadlay doonayaan inay ku caawiyaan. Allahu mustacaanay. Imise caruuraad haysataa?
Abaay saddex baa haystaa.
Laba hablood iyo ina.
Haa.
Waaya reerkii caruurtaadu dhashay may kula soo hadleen oo keliya ta mise way kuu yimaadeen oo maxkamadaas la gashay?
Abaay ayaga waxaa imaaday wiilka ugu weyn oo curadkaa imaaday.
Waay.
Bes markuu imaaday wuxuu dhahay labada hablood baa wadanaynaa.
Waay.
Bes anigu adigu maasha Allah alxamdulilah garab baa dad isiiyeen. Waan dacweeyey, waxaan ku dhahay ilmahayga aniga intaas haystay haysto waxbana iguma taraan baa ku dhahay.
Mhm, mhm,
Dee ilmahayga aniga xaq ma u leeyahay inay iga qaataan ku dhahay.
mhm. Okay, waay.
Mar
Saddexdaa carruur oo keliya taadna dhashay?
Haa, saddexdaas leeba dhalabo.
Okay, waay. Markaad noo timi annaga halka noogu timi, maqolkii u horreeyay aad kaga sheekaysay qisadaada ku soo bandhigtayba?
Haa.
Okay. Saad u aragta haddaan dad kuu soo dirno ay kuu yimaadaan sida caadada marka qof qolkan laga caawinayo dad baa loo diri jiray. Laanna waxaan arkay inan la yiraahdo Ubax Koosh Ubax qolkeeda adigoo ka sheekeeyey dad badan xalay la soo hadleen. Waxaa jiray dad ku caawiyey hadda ka hor oo xitaa agoonta yiri annaga kafaalo qaadana intay nool yihiin. Waxaa jirtay qisadaad ka sheekeysay hadda ka hor tii xalay aad nooga sheekeysay xitaa inay kala bedelan yihiin oo xalay aad tiri ninkayga waa la dilay, hadda ka horna aad tiri gaari buu la dhacay. Marka insha Allah lambarkaaga iisoo dir, dad baan kuu soo diri, waa lagu imanaya.
Markaa lagu yimaado insha Allah.
Ay Follow back soo dheh, aniga wax kuuma soo qori karin.
Haye walaal, waay haye waayo. Nasriina ma joogta?
Waan jooga walaal Faadimo.
Muxuyidiinu ma joogta?